Cilmile subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayadda wuxuu ku soo celiyey, bimacnaa uu kusii ta'kiidinayaa dadka muslimiinta ah: wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay waa khabiir, waa og yahay waxaad camal falaysaane. Bimacnaa waxa baatinka ku jira gudaha iyo waxa muuqdaba Ilaahay wuu la socdaa caza wajal. Ilaahay waxaa weeye, walaalayaal, yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Laabaha waxa ku jira iyo isha wax khaa'inaysa labadaba Ilaahay wuu la socdaa caza wajal. Ha is odhan Ilaahay ma kuu jeedee, xoogaa dusmooyinkaa samee. May, Ilaahay waa kuu jeedaa caza wajal. Bimacnaa marka taqwada dhabka ah waxay tahay qofku sir iyo khafiya labadaba Ilaahay inuu ka baqa subxaanahu wa tacaala. Taqwada marka maxaa la yidhaahdaa? Bimacnaa maxay ku tacriifiyeen culimada islaamku taqwada? Macaani fara badan bay u sameeyeen, bal macnaha laakiin lagu soo koobo taqwada aynu sardinno oo aynu soo koobno insha Allahu mawlana. Culimada islaamku waxay yidhahdeen taqwada waxaa la yidhaahdaa imtithaal maa amaraka allaahu bihi waijtinaab maa nahaaka allaahu canh. Nin shiiqa wuxuu dhihi jiray taqwada macnaheedu waxa weeye Ilaahay meeshuu ku faray yaan lagaa weyn, meeshuu Ilaahay kaa reebay subxaanahu wa tacaalaana yaan lagugu arkin. Macnahaasaa kusoo ururmaya Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Taqwada macnaheedu waa saa. Taqwadu ayadaa manaasil kala le iyo darajooyin waynu sheegi doonaa. Taqwadu isku miisaan ma aha, isku darajana ma ahan. Siduu iimaanku uusan isku miisaan uusan u ahayn, isku darajana uusan u ahayn. Arrinta noocaasa waxaa laga fahmayaabaa la yidhi nabigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh mathal buu wuxuu ka bixiyey iimaankii sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulku: low wusina iimaanu Abaa Bakrin iimaana alumma lawasanahum. Haddii la wasni lahaayoo kafad la saari lahaa iimaanka Sayid Abubakar radia allahu canhu, alkhaliifa alawal fi lislaam, ummadda ummatulmuxamedka ahna iimaankooda kafad kale la saari lahaa, waxaa rajaxnaan lahaa oo kor noqon lahaa iimaanka Sayid Abubakar radia allahu canhu wa ardaa. Bimacnaa qof iimaankiisu aad uu u sarreeyo, u korreeyo ahaa. Marka Ilaahay muxuuna farayaa subxaanahu wa tacaala? Ilaahay oo aan ka cabsanna, walaalayaal. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa quluu qawlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiiman. Wardadow, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa quluu qawlan sadiidan. Ilaahay markaad ka cabsataanna dee ku dara qowl wanaagsan inaad la timaadaan oo sadiid oo wanaagsan oo toosan. Ilaahay markaad ka baqdaan subxaanahu wa tacaala, qowl wanaagsanna aad la timaadaan, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Camalkiinna Ilaahay waa hagaajinayaa, waa toosinayaa, dunuubtiinna iyo dembigiinnana Ilaahay wuu dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay iyo rasuulka adeeca, qofkaasu wuu liibaanay, liibaan weyn buu liibaanay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aayaadka marka Ilaahay taqwadiisa tacbiiraya oo cabiraya aad bay u fara badan yihiin, ikhwata alislaami waaliimaan. Qadarka mawduuca loogu talagalay ma kusoo koobi karna, laakiin adraafo un baan ka fiirin doonaa, ikhwata alislaami waaliimaan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado caza wajalla, fawaa'id aad u tiro badan buu helaa. Fawaa'idka uu helo waxaa ka mida qofka Ilaahay ka baqa dhibaatooyinka Ilaahay wuxuu uga sameeyaa meel uu uga baxo. Bimacnaa markaa muttaqi aad tahay oo aad Ilaahay ka cabsanaysid subxaanahu wa tacaala, dhibaata hadday ku soo wajahdo, dhibka Ilaahay waa kuu taysiirinaya. Ilaahay baa caddeeyey subxaanahu wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wa yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Dhibaatooyinka meel uu uga baxo Ilaahay u samaynaya caza wajal, meel uusan malaysanayna Ilaahay waa ka arsaaqaya, walaalayaal. Bimacnaa lacag meel aadan ka filanayn aysan jirin baa kuu imaanaysa. Akoonkaa fiirinaysa mase waa buuxaa, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyaadkiisa inay ka mid tahay caza wajalla. Walaalayaal, habeenkii subaxii baa soo toosaysaa, birkinta hoosteeda doolar baaba ka buuxaba. Ee doolarkan yaa geliyey meesha? Waa cadiyatun min Allahi weye subxaanahu wa tacaala. Laakiin maxay ku timid? Toosnaantaada iyo cabsidaadaad ku helaysa. Haddaadan cabsi lahayn.
Waxa birkin hoos kuusoo gelinaya lacag ma lahan, ha habarteed bay ka tahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu Ilaahay cabsidiisa dariiqeeda markaas uu saa ugu taagnaadaa loo baahan yahay, ikhwata alislaami waliimaan. Qofku markuu Ilaahay ka cabsado, umuurihiisa oo dhan Ilaahay waa u fududeeyaa. Ilaahay baa dhahaya subxaanahu wa tacaala fi qur'aanihi almajiid: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay umuurihiisa oo dhan wuxuu kaga dhigaa fudayd buu kaga dhigaa, walaalayaal, fudayd. Bimacnaa waxaa arkaysaa qof ciyaalkiisii ku tarbiyeynaya, asagii isku soo tarbiyeeyey, gurigiisii ku tarbiyeynaya aadaabu lislaam iyo noloshii Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebiga ku tadbiiqaya, haddana wax dhibaato aan arkin, reerkiisa iyo kulli waa u wanaagsan yihiin. Bimacnaa ninkaasu muxuu ka ilaaliyey reerkiisa? Wax walboo shubha keeni kara. Muxuu ka ilaaliyey? Wax walboo xaaraam keeni kara. Markaan fiirinaa shacba Soomaali, dhib baa muddo nagu socday, laakiin gacmahaan taagaynaa, qabuulkiina waa yaryahay. Limaada? Waayo, maxaa gacmaha kor baan u taagaynaa? Shaykhan wa shuyuukhan wa sibyaanan wa nisaa'an, Ilaahay baan baryaynaa, haddana karbaashki waa nagu socdaa. Maxaa dhacay, sheekh? Ma maskaxda ma ka shaqaysiinay? Ma ogaanay waxa arrintaa ka dambeeya? Bimacnaa waxaa keenaya, walaalayaal, ikhlaas dhab ah baan jirin. Ducada qofku markuu ducaysanayo, shuruudda ducada loo xiray waxaa ka mid ah qofku inuu xalaal quuto uu yahay. Daadan mar aadan xalaal quudanayn, ducadana aad kor u taagaysid gacmahaaga, Ilaahay ma ku aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna baa taa noo caddeeyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ruba ashcata akbara yamuddu yadaah yaquulu yaa rabu yaa rab, wamadcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun waqudiya bilxaraami faannaa yustajaaba lah. Alla badana, bimacnaa rubadani waa tii bimacnaa takfiirka keenaysay min jaanibi luqa alcarabiya. Alla fara badanaa nin basaasan oo dhibaataysan, haddana gacmaha kor u taagaya, Rabbiyow, Ilaahayow, Ilaahayow buu leeyahay, qofku doona ha ahaado. Haddana qofka noocaasa wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabayana waa xaaraam, waxa lagu soo koriyeyna waa xaaraam. Fa annaa yusta. Weliba macno aad u cajo badan dul saaray waxaa ka mid ah Sayidina Caliyi ibna Abi Taalib, karama allaahu wajhahu wa radia allahu canhu, khaliifkii afraad oo islaamka, Sayid Cali, gabadhii nebigu qabay Faatima binti Rasuulillaah, sayidata nisaa alcaalamiin, nebiga qaraabatan qariiba in adeerkiis buu ahaa. Afar macno oo aad waasic u ah buu ku macneeyey Eebe cabsidiis. Bal afartan macno marka aan fiirina, ikhwata alislaami waliimaan, wuxuu yidhi markuu Ilaahay cabsidiisa uu macnaynayay Sayid Cali: awalan alkhawfu min aljaliil, ثaaniyan alqanaacatu bilqaliil, ثaalitan alcamalu biltanziil, raabican alisticdaadu liyowmi alraxiil. Waa afar macno oo dafaadiir iyo kutub waaweyn laga daabici karo haddii la sharaxo, laga qori karo. Wuxuu yidhi awalan Allaha jaliilka oo laga baqo, alkhawfu min aljaliil, Allaha jaliilka iyo cadamada iyo kibriyaha u saaxiibkaa, Ilaahaasoo laga cabsado. Ilaahay see looga baqayaa? Marka waynu isu soo sheegnay, Ilaahay wuxuu ka faray ha lagaa helo, Ilaahay wuxuu kaa reebayna ka reebtoon oo iska daa. Ilaahay muxuu kaa reebay caza wajalla? Dhiigga muslimku Ilaahay kaa reeba. Qof islaama inaad dishdo waa xaaraam shareecadeenna islaamka. Ilaahay muxuu kaa reebay? Xoolaha islaamka inaad dhacduu kaa reebay. Ilaahay muxuu kaa reebay? Gabar islaameed zine iyo bakti inaad la aaduu Ilaahay kaa reebay. Ilaahay muxuu kaa reebay subxaanahu wa tacaala? Kiibada iyo xantuu kaa reebay. Ilaahay muxuu kaa reebay oo rabtaa inaad ka reebtoonto? Fisqi oo dhan buu Ilaahay ku yidhi ka har subxaanahu wa tacaala. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaasoo dhan inaad ka.